Maanta waxay ku beegan tahay 7dii Oktoobar 2023-kii, xilligaas oo uu bilaabmay dagaalkii ee Falastiiniyiintu ay ku qaadeen, dagaalkaas oo muddo 2 sana wax ku dhow socda. Waxaynu kaloo soo qaadan doonaa maxaa ka socda Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas iskugu yeeray kaadiriinta siyaasadeed ee reer Jubbaland ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, oo ugu horreeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradiisa qaybo ka mid a, kuwaas oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan oo abla ablaynaya inuu dib u dhis ku sameeyo Jubbaland, maamul cusubna uu ka taago gobolka Gedo. Sidee bay markaasi xaaladaas iyo dhaqdhaqaaqaasi u socdaan? Iyadana waynu eegi doonaa. Waxaynu kaloo soo qaadan doonaa kooxda Xuutiyiinta oo xabsiga dhigay 9 qof oo u shaqaynayay hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaas oo ku sheegay inay ahaayeen basaasiin u shaqaynaya reer galbeedka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimadii shalayd wuxuu isaga soo laabtay magaalada Kismaayo, halkaasi oo kulan uu kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa markaasi la rajeynayey qodobada ay ka wada hadli doonaan inay noqon doonaan kuwo wax ka bedela xaaladda siyaasadeed ee dalka. Balse Madaxweyne Xasan ayaa halkaasi waxa uu kala soo laabtay natiijo la'aan, kadib markii Axmed Madoobe ay si niyad ah isku qaabili waayeen. Haddaba labada hogaamiye ayaa la sheegay in ay dhex martay dood aad u adag, taas oo barbilowgeedu ahaa in Axmed Madoobe uu codsaday ugu horreyn intaan qodob kaleba laga hadal in marka hore maamulkiisa la sharciyeeyo oo dowladda Soomaaliya ay markaasi ku dhawaaqdo inay Jubbaland doorashadii ka dhacday ay tahay doorasho xalaal ah oo maamulkaasi uu qabsaday, islamarkaana Axmed Madoobe uu ka soo baxay. Balse arrintaas Madaxweyne Xasan aad uga gilgishay, isagoo isku dayey inuu markaasi meelo kale iyo aragtiya isagu uu waday oo dowladdiisa uu ka waday inuu Axmed Madoobe la wadaago. Kadib markii Madaxweyne Xasan uu kasoo laabtay shirkii Sebtembar ee Qaramada Midoobey, halkaas oo kula soo kulmay madax badan oo caalamka ah, islamarkaana ay ka codsadeen in uu sameeyo dib u heshiisiin qaran oo uu la galo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaalida, oo ay ugu horreeyaan labada maamul ee gacantiisa ka maqan, waa Axmed Madoobe iyo maamulka markaas uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyo qaybaha kale ee markaasi mucaaradka. Balse madaxweynaha oo taas ka duulaya, balambiina u qorshaysneyd, ayaa yimid Kismaayo si uu markaasi u muujiyo inuu diyaar u yahay inuu wada hadal la sameeyo ee maamulka Jubba. Balambigii uu Madaxweyne Xasan la soo baxay ayaa maanta la ogaaday, taasoo ah inuu Madaxweyne Xasan qorshaynayo in Axmed Madoobe haddii uu kari waayey inuu maamul cusub ka dhiso gobolka Gedo. Warar markaasi aan la hubin ayaa caddaynaya in Fartaag ama wasiirka amniga ee hadda loo wado inuu noqdo hogaamiyaha ismaamulka Jubbaland, oo la rajaynayo markaasi inay dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka dhisi doonto. Madaxweynaha ayaa maanta iskugu yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga Fartaag iyo inta badan dee dadka kasoo jeeda deegaanadaasi Jubbaland, si ay qeyb weyn uga noqdaan dib u dhiska maamulka, iyadoo markaasi shir bilaabmay 2dii duhurnimo uu soo gabagabooday 4tii galabnimo, si loo turxaan bixiyo ujeeddada dowladdu ay ka leedahay dib u dhiska maamulkaas. Waxaa lasoo sheegaya Madaxweyne Xasan inuu amar ku bixiyey in ra-iisul wasaaraha uu ka noqdo hogaamin ama guddi farsamo oo markaasi soo dhisa maamul cusub oo uu hogaaminayo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana geed fariisi ay ka noqonayaan dadka deegaankaasi oo ayagu laftarkooda han weyn ka leh in ay xilalka xilka meeshaasi qabtaan ama ay xilal ka helaan deegaanadaasi. Warar kale ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan koox ka mid a ay wadato maamulkaasi cusub oo la qorsheynayo, balse waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Xasan uu ku gows adeygay in Fartaag oo ka tirsan xisbigiisa UDP, muddo badanna soo ahaa xisbigaas, sidoo kale tana madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday Jubbaland, waxaa laga dilay 1200 oo askari sida la sheego, iyadoo aan la buunbuunin, halka Falastiiniyiinta ilaa maanta oo dagaalku uu ku dhow yahay 2 sano la sheegayo 70,000 oo qof oo shacab iyo rayid in lagu laayay. Sidaasoo kaleetana Gaza dadkii laga barakiciyey, islamarkaana macaluul iyo baahi dadkeedii ay u la'anayaan, maadaama duqayn iyo korona la'aan iyo biyo la'aanba markaasi lagu sameeyey, iyadoo Noloshii oo dhan si guud looga xanibay, dunida Islaamkuna ay markaasi daawanayaan. Nafis ayay heleen kooxda Falastiiniyiintu kadib markii dowlado ka mid ah reer galbeedka ay aqoonsadeen, oo ka mid yihiin dowladda Australia, UK, Faransiiska, Canada ku jirto, inay aqoonsan yihiin oo dowlad rasmi ay u aqoonsadeen, iyadoo horey ay Spain iyo dowlado kaloo markaasi bariga Yurub ah ay iyaguna ku dhawaaqeen inay aqoonsanayaan, walow dowlado fara badan oo kaleeta ay waddada kusoo jiraan sida la sheegayo inay aqoonsan doonaan, taas oo nafis u noqotay kadib weerarkii 15-kii Sebtembar loo geystay hogaamiyayaashooda oo lagu weeraray dalka Qatar, iyagoo markaasi halkaasi kulan ku lahaa, islamarkaana la filayey inay bayaan soo saareen, taas oo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, iyo dowladda Israa'iil iyo dowladda Qatar oo iyo Masar oo markaas iyagu dilaaliin ah la filayay cadaadis heshiis ah oo la rabo in lagu dhameeyo xaaladda Falastiin. Taas ayaa marka Falastiiniyiinta nafis siisay inay helaan meelo ka mid ah aqoonsi. Isla maanta ayaa waxaa shir u furmay kooxda Falastiiniyiinta uu hogaaminayo Khaliil Alxayaa duljoogto ka yahay, kuwaas oo magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ku shiraya, islamarkaana la filayo qodobadii dhowaan laysku raacay in la dhaqan geliyo, taas oo Xamaas ay soo dhoweysay, isla markiina Donald Trump uu ku farxay soo dhoweynta Xamaas ay soo dhoweysay, walow Xamaas aysan si cad oo bayaan usoo wada dhaweyn, balse qodobada qayb ka mid ah ay si dahsoon usoo gudbisay, islamarkaana uu Trump taleefonka ku dhuftay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasoo ugu hambalyeynayo in ay Falastiiniyiintu aqbaleen heshiiskii markaasi magaalada Gaza qaybteeda lagu wareejinayo, taasoo la filayo Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska, inuu markaasi hogaamiye ka noqda aagaas, iyadoo la filayo ciidamo nabad ilaalin ahna in halkaasi la geyn doono si loo xasiliyo deegaankaas, islamarkaana Falastiiniyiinta loo furo nolol iyo markaasi cunoba iyo adeega Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka markaas iyaguna halkaasi ay geenayaan in la filayo. Daawada, dhanka kaleete kooxda Xuutiyiinta ayaa iyaguna maanta waxay weerar xoogan, kooxda Xuutiyiinta ayaa maanta waxay qabsadeen 9 qof oo ka mid ah xubnihii u shaqaynayay ama shaqaalihii Qaramada Midoobay, kuwaas oo tirada ka dhigaysa 53 qof oo ay gacanta ku hayaan kooxda fallaagada ah ee Xuutiyiinta ee kasoo horjeeda dowladda Yeman. Xuutiyiintu waxa ay tilmaameen kooxdan iyo kooxo kale oo ay gacanta ku hayaan inay yihiin jaajuusiin markaasi u shaqaynaya reer galbeedka iyo Israel ayay ku eedeeyeen, islamarkaasna aysan sii dayn doonin ilaa ay baaraan, kuwaasoo ka eedeeyey inay yihiin tuhmanayaal qorsheynayay in ay jaajuusaan xubnaha markaasi ka dagaalamaya Yeman oo hogaamiyaashooda ah in loo soo diray, balse aysan ka ahayn u shaqaynta Qaramada Midoobey. Balse xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu soo saaray bayaan markaasi uu kaga hadlayo la qabsashada lahaystayaasha u shaqaynayay hay-addiisa oo lagu haysto Yemen. Bayaankaasna waxaa daabacday wargeyska weyn ee Jerusalem oo markaasi ka mid ah wargeysyada Israa'iil ka soo baxa. Daawadayaal, qodobada kale ee soo kordha gadaal ayaynu idinkala wadaagi doonaa. Waxaynu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.